Jirto shan arrimood lagaaga baahan yahay inaad samaysid markaad sujuudsantid ama intaadan sujuudin. Shantaas arrimood oo qasab in loo inaad samaysid sujuudda dhexdeeda ama ka hor aad samaysid maxay tahay? Kitaabkeenane halkii aaga jirtaa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 46aad, ya 46aad waay, oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeeni qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad la dhahayo. Waxaan idinkugu bishaareynaya kitaabka, alxamdulilah, Soomaaliya waa la geeyey hadda. Hargeysuu yaalaa, Garowna wuu yaalaa, Xamarna wuu yaalaa, insha Allah tacaala. Meel kastana waa geengeyn doona hadduu Ilaah yirahdo. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto meelahaasuu la xiriira. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, intaadan sujuudin waxaa lagaaga baahan yahay, saa idin sheegay, meeqaan kasoo sheekiyey mataqaan? Toddoba ducaan kasoo sheekeyn. Ma xasuusta toddoba duco? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir li, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati walruux, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii shaqa samcahu khalaqa, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka Allah axsana alkhaaliqiin, subxaana da aljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma اغfir lii danbii kulah, diqahu wajilah, awalahu waakhirah, wacalaaniyatahu wasirah. Iyo kii xalaqada lasoo dhaafay aan kasoo qaadan: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika mink, laa uxsii thana'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Toddobadaas ducaan kasoo sheekeynay. Toddobadaas duco waxaan kaa rajeynaya insha Allah taala inaa xifdisid, iyadoo israacsana xalaqadii lasoo dhaafay ayaan kuu soo sii daayay, arbacadii lasoo dhaafay. Hadda maanta waxaan rabaa insha Allah taala inaan kula wadaago toddoba arrimood lagaga baahanyay inaad samaysid. Tan koobaad waxaa markaa sujuudaysa waa toddoba xubinood inaad ka sujuudid. Walaalaha qaarkooda way sujuudaan, laakiin ma yaqaana sujuudooda qalad. Wallaahi aadan aga naxay dadkaas oo kale. Markay sujuudayiin sanka marka sujuuda, intuu sujuuda sanka dhulku ka qaada, wejigaaga iyo sankaaga inuu dhulka yaalo, waa taas tan koobaad waaye. Labada kan labaadna waxaa gacmankaaga inay saas ahaadaan, qiblada ay u jeedaan, waa saas inay ahaadaan waaye, ee qiblada u jeedaan waaye labada gacmood. Meeqaawa? Saddex. Labada jilba ku dar, shan. Labada caga ku dar, toddobadaas caga. Labada cagana dafaraa saas, dadka qaaraa saas samey, saas ma ahan. Saas inaad tiraahid waaye, saas inaad tiraahid waaye insha Allah tacaala. Hore waa aga soo sheekeynay. Haddii aragtina ogaat, waxaa ku noqotaa barnaamij salaadii axkaamteeda ku noqo insha Allah. Tan koowaad marka waxaa lagaga baahan yahay toddobadaas meelood inaad ku sujuudid ayaa lagaga baahan yahay. Arrinta labaadoo lagaga baahan yahay waxaa waay sujuudda waa inaad ku xasishid. Dadka qaarkood kubkubuu siinaa, sidiiq biyo cabay waa aragt soo maha, kubkubuu siinaa, jubjuq afku gelina wuu kasoo bixinaa, qalad waaye. Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa ninaa tukadaysa, almusii salaata la yidhaahay. Saddex markuu ku noqo maadan tukan, ku noqo maadan tukan, ku noqo. Markaas yaa rasuul, ma aqaani wax kale ibaru dhah. Markaas markaa sujuudid ku xasil, markaa sujuud inaad ku xasishid ayaa lagaga baahan yahay. Tan saddexaad, markaa sujuudaysid tasbiixta leeyahan subxaana rabbiya alaclaa waa ma aha subxaana rabbiya alcadiim. Examplena waa kasoo sheekeynay, wejigaaga hoosuu jiraa, adigaa asfal ah, aclaa Allah subxaana wa tacaala inaa xasuusatid Ayaa lagaga baahan yahay. Markaa subxaana rabbiya alaclaa dhehaysidna, tiro isdheer ahaan inaad tiraahid waay, ama hal ama saddex ama shan ama toddoba inaad tiraahid ayaa lagaga baahan yahay. Sujuudda laguma aqriyo Qur'aan, waa mamnuuc waaye. Rukuucda iyo sujuudda laguma aqriyo Qur'aan. Taas waa tan shana afraad waaye. Sujuudda hore rukuucdaaga soo sheekayna, Qur'aan kuma aqri kartid, mamnuuc waaye. Leanna sujuudda iyo rukuuc waa mowqif dhul waaye, mowqif dhulna Qur'aanka Ilaahay laguma aqrin karo. Sujuudda tan toddobaad ugu muhiimsan waxaa waye, sujuudda waa waqti duco ee ducoyso, khayr Allah ku siiyo. Ducadii u dambeysay, tii ka horreysay, wallahi hadduu Ilaahay kaa aqbal waad liibaantay. Allahuma kfir lii dembii kulli, haddii dembigaa lagu dhafo maxaa kuu dhiman? Waad liibaantay, soo maahan? Ilaahay haddaa magangelaysid ka waran, waad liibaantay, soo maahan? Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم اغفر لي ما ducooyinkaas dhan kusoo duceyso. Allahuma اغfir lii danbii kulah diqahu wajilah awalahu wa aakhirah calaaniyatahu wa sirah. Maxaa kuu harabdiba lagu aqbala, maxaaba ku war, waa liibaantay. Shantaas arrimood samey insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Qaarna waajib waaye, qaarna sunna waaye. Shantan arrimood samey si salaadaada kugu saxsanaato. Allah ku barakeeyo, dembigaagana Allah dhaafo, khayr Allah idin siiyo. Kitaabkan ducooyin bis ma ahan, waa kitaab xataa axkaamta fiqiga la socda kuu sheegaysa u sujuudaysa insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala iyo ducada ugu muhiimsan oo salaada dhexdeeda lagu duceyso, sujuudda markii laga tago ducada waa meesha ugu muhiimsan. Waana sheegi doonaa, waana caddayn doonaa sababta meeshaas ugu muhiimsanta insha Allah tacaala aan qaadan doonaa ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo. Waxaan kaa codsanaa fadlan xalaqadii lasoo dhaafay oo isku soo wada diray toddobada duco hal keli baan kugu soo geliyay. Xalaqadaas ku noqo kana faa'iideyso. Markaa sujuudaysid shantan arrimood samey, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah ku geliyo, Allah ku barakeeyo. Ka faa'iideyso, siina gudbi, agtaada iyo istaagan, bakhiil ha noqonin, walaalaha kale usii gudbi, ha kasii faa'iideystaane. Jannada Allah nagu kulmay, allahuma amiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.